Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi weheliyaan maamulka gobolka iyo kan degmada iyo mas'uuliyiinta wasaaradda deegaanka ee gobolka Awdal ayaa waxay soo kormeereen beerta kobcinta dhirta oo ku taala duleedka Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama. Isla maanta ayaa waxay sidoo kale mas'uuliyiintani soo kormeereen qaar ka mid a seerayaasha ku yaala gudaha magaalada Boorama. Kormeerkaasi oo ujeedadiisu daaranayd sidii looga qayb qaadan lahaa isbeddelka cimilada adduunka.
Waxaan leeyahay beertanan joognaa waa beertii wasaaradda deegaanka ee isbeddelka cimilada, khaasatan waa beertii kobcinta dhirta. Wasiirku baryahanba saad la socoteen waxay kormeer ugu maraysay gobolada Jamhuuriyadda Somaliland. Saakana waxay nagu soo gaadheen wafdiga wasaaradda deegaanku gobolka Awdal bay ku sugan yihiin si ay u arkaan seerayaasha dowladda wasaaraddu ay leedahay beerta Camuud khaasatan iyo seerayaashii kale ee iyaguna aan soo marnay. Wasiir, waxaan kugu soo dhaweynaynaa gobolka Awdal. Shaqada wasaaradda deegaanka ee gobolka Awdal waxaan mar walba heegan ugu jirnaa sidii aan isbeddelkan cimilada iyo bilicda magaalooyinka han dhirtii loo soo celin lahaa. Sidoo kale wasiir, lama wada gaadhaya gobolka waxaa ku yaala seerayaal aad u waaweyn, ilaa 9 seere, 7 waa rejistara, labana way cusub yihiin. Insha Allah waxaanan rajaynaynaa aad iyo aad buuqashadaada iyo dhiirigelintaada aad noo timiday, waanu kugu soo dhaweynaynaa gobolka.
Waxaa noo qorshaysan sanadkan inaan wax badan, wasiir, hawsha deegaameynta iyo dhireynta magaalada aan idinkala shaqeyno insha Allahu tacaala. Marka waa noo sharaf maanta inaad kugu soo dhaweyno beertan. Annana waan insha Allahu tacaala qaybta maabinka iyo ilaalinteeda inaan qayb badan wax badan ka geysano waan rajaynaa insha Allahu tacaala.
Wasiirku maanta Gabiley iyo Booramaba mataqaanaa way isku soo martay, howlo shaqay u socotay. Anigoo kaga wakiila hadalkan barasaabkii gobolka oo howlo shaqo xeebta gobolka ugu maqan oo soo indhaindhaynaya abaarihii gobolka iyo mataqaanaa mashaakilka ka jira, waxaan leeyahay wasiir, mar labaad iyo mar saddexaad ba soo dhow baan ku leeyahay.
Waase dalka guud ahaan xaalufkaasi wuu socdaa, xoolina wuu qaatay. Infact sanadba sanadka ka dambeeyana wuu sii xumaanayaa, oo halka inagu dee dadaalba lama inaan rarin, laakiin waxaa loo baahan yahay iskaashi buuxa oo gobollada iyo degmooyinka iyo institutionska qaranka ee dhisan iyo wasaaradduba inay iska kaashadaan.
Runtii socdaalkayaga waxaa saldhig u ahaa dardargelin aanu ku wadno howlaha wasaaradda, maadaama adduunkii isbeddelka cimilada xoog iyo xoog maaragtay culays badan jiro, in gobol kastaba aanu xoogaal annagu u noqonno, aniga iyo wasiirkaygu, isla markaana la dardargeliya howlihii wasaaradda ee gobollada ka jiray. Beertan waynu insha Allah ka shaqayn doonaa. Waxaa kaloona ballaarin doonaa nersariga ay leedahay wasaaraddu ee ku yaalla magaalada gudaheeda. Waxaa kaloona isagana nagala shaqayn doontaa dowladda hoose wixii ku harsan dhammaystirka seeraha hawshiisa insha Allahu tacaala.
Waxa aanu kormeerkayga ku jiray inaanu beertan nimaadno oo beertana tiana ahayd beertii kobcinta dhirta ee siniinka soo jirtay ilaa waxaan u malaynaya dee waqtigii Ingiriiskii. Tii baanu iminka dardargelinaynaa haddii Alla yidhaahdo. Maanta halkan waxaanu doonaynaa kolley inaan agaasimuuna uu iclaamiyey inaan sii iclaamiyo sii iyo isduwahaba. Waxa runtii ay sii iclaamiyaanba beertan in iminka runtii xoog la saarayo, sida gobolada kalena beerahoodii loo saarayo. Tani tii 14aad weeye, 15aad. Tani waa tii 14 baanu saaka, tii 14aad baanu dhagaxa soo dhignay, tii 15aadna maanta waa tan. Salalunbaa markaa noo hadhay. Borama tamid bay leedahay, tanna waa tii labaad. Tan waa ta weyn aanu doonayna inaan ka soo saarno khudradda. Wax allaali wixii khudrada ayaanu doonaynaa inaanu xoogga ku saarno si looga qaato, beeralaydu uga qaataan oo dadku uga qaataan oo u beertaan, ay odhanin geed saytuunaan waayey iyo waxaan waayey geed liina.